Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, waxa aan ka hadlayaa su-aalo badan oo ka imaaday. Horta congratulation inta daawata ee barnaamijkan ila soo daandihinaysay Child Tax Credit. Dad badan baa waxay dhihi jireen, "Faatuushay, waxaan xaggee ka keentaa? Annagu waxaan maana maqal." Maxaa su-aal ay weydiiyey? Laakiin waxaan ku faraxsanaa dad badan oo ilaa waqtigaas igu soo xirnaa xalay in laga wada farxiyey wixii Faatuush ay sheegi jirtay iyo waxyaabihii ay ka caawin jirtay Child Tax Credit, in xalay natiijadiisii la arkay oo dad badan arkin. Haddaba waxa aan rabaa inaan waxyaabalo badan aan ka hadlo iyo su-aalo badan oo ku saabsan Child Tax Creditka oo dadka isoo weydiiyeen. Waa ku mahadsantihiin intaa topicgan iyo mawduucan Child Tax Creditka ay la soo daadihinayseen. Insha Allah aniguna aad baan yani saas baan dhabarka iska dhahay, ma fahantay, inaan intaas communityga soo caawinayo. Maasha Allah, idinkuna caawinayseen, iskuna dayaya su-aalihiina inaan ka jawaabo, sidaad ku heli laheedeen ilmihiina lacagtooda, sidaad waxyaabaha qaarkood u fiirin lahaydeen, si yani all of that website-yada. Yani in badan baa laygu caday, "Sheeg Fatuush, informationka meeshaa ka keentay, anagu ma aragne, sheeg waxaa ka keenta." Laakiin markasta waxaan inkugu soo tabinayay inaan information saxan oo wax ku tirikuteen ah aana idiin soo gudbinayn, oo maasha Allah aan communityga la wadaagaya baan intaas ku waday, oo dadka bini'aadanka warkooda aana dhegaysanay, yani oona dhehayn xaggaasa ka keena xaggaasa, because I know what I'm doing, ma fahamtay? Maasha Allah. So haddaba su-aalaan ka jawaabaya, su-aalahaas oo ah dad aan helin Child Tax Creditka ilmihii aan 2020 su-aalo la iga soo weydiiyey qaarkood aan helin, dadka lacagta saxda aan helin, iyo su-aashaan ah: qof baa ilmahayga ku buuxsaday lacagtii, qofkaas baa loo diray lacagta, qofkaas maa iskale mise annaka iskale, yani qofka ilmaha dhalay? Ma fahmaysaa? Su-aashaasna aad baan inkaga qancin doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddaa nagu cusubtahay barnaamijka, subscribe saar, share ku dhe, saaxiibadaada la wadaag. Topicyo badan baan soo wada oo aad iyo aad u xiiso leh. Topicgeenii ahaa Faatuush bixidii ay baxday maxay ka keentay Muqdisho, meesha aan tegay. Soomaaliya dhan way badan yihiin, laakiin only Muqdisho baan tegay. So waa inaan only meeshii aan tegay aan ka hadlaa. Turki sidoo kale, Faatuushay, waan guuri rabnaa, qurbaha waan ka guuri rabnaa, Muqdisho nagula talinaysaa mise Turki baa nagula talinaysaa? All informationkaas dhan waa soo wadaa. Ha u moodin inaan mawduuca ka baxay. Waa mawduuc aad tripkayga dhan iyo bixidaydii iyo reasonka u baxa, sababihii, wixii dhan iyo faa'iidada aan kaga keena waan la soo wadaagaya haddii ilaahay. Aan usoo noqono topicgeeni, mawduuceeni. Haddaba xalay, maasha Allah, maasha Allah, dee wax kale lagama sheegi kara. Waa dad badan oo maxaa la dhihi jiray, Snapchatkayga qoslaya baa soo wacay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Allaha inay barakeeyo kulligiin insha Allah. Dad yar baan marka su-aalo badan uga jawaabi doonaa haddii Ilaa idmo. Qof baa wuxuu isoo weydiiyey, ilma baa 2020 noo dhashay. Markuu noo dhashay tax returnki laguma buuxsan. I don't know, qofkan waxaa waaya cajaladahaygii hore dhan ilama socon miya, ma garanayo. Cunugaas somehow wuu miss garay. Reasonka aniga waa la ii sheega, laakiin qasab ha inaan ii sheego. Laguma xaraysan cunugaasi oo dhexda buu kusoo dhacay. Marka maxaan sameeya? Lacagtiisii lama helina. Haddaba qofkii soo weydiiyey oo su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, waxa aad galaysaa non filers meeshii ku hadlay. Waa websiteki ugu horreeyay aan soo buuxiyey. Hoos baan kuu soo dhigayaa haddii Ilaahay idmo. Waxa aad ku buuxinaysaa informationka ay ku weydiiyaan. Cunuga baa lagaa rabaa magaciisa, dhalashadiisa iyo wixiisa dhan, iyo adiga informationkaaga, bangigaaga. Cunuga xaggaas geli, maadaama taxigii 2020 aan lagu, taxiga 2021 waa la buuxsanayay. Cunuga 2020 buu dhashay, taxiga 2020 la xareys, 2021 la xareysanaya waa kii hadde baan lagu buuxsan. Meeshaas tag, cunuga informationkiisa geli, clear taas waay insha Allah haddii Ilahay idmo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa la yidhi, "Faatuushay, lacagti waa soo dhacday, laakiin cunuga qof baa ku xaraystay, waa qof qaraabada." Yani dadka waa ogtiin mogta waisla noolooliya. Hadda cunug haddii laag habarirtiisa la noola caawiso familkaas, cunugaas shopping u gado, wax kasta u gado, ku addressa haddii ay ku buuxsato, waa kor, waa okay. Waa sharciga waxaa waaye cunuga inaa la nooshahay, cunuga inaa isku meel ku nooshiin, because waxaa waaye markaas baad saacideyn kartaa. Soo haddaba su-aashaan marka waxaa la yidhi, cunuga lacagta ma qofka loo soo diray baa iskale, cunuga lacagtii xalaa loo soo diray, mise anaka baa iskale, waa ciddii cunuga dhashay? Yani su-aashaas clear waaye. Lacagta waxaa iskale cunug baa iskale. So for example, qofkii cunug ku buuxsaday lacagta asagu ma isticmaala, ilmaha ayaa iskale lacagta, ma fahmaysid? Lacagtan Child Tax Credit babyyaa childrenka iskale, ilmaha iskale. Waxaa lagugu talagalay as hooyo ilmaha dhashay ama aabe ilmihii ay la nool yihiin aan lacagtaas baahidaada ku dabooshin iyo baahida ilmaha, period. Su-aal kaloo ka imaan karta ma jirto, ma fahmaysaa? Wax la isku qabsanayo ma jirto. Cunuga Sharciyan hooyadiisa, aabihiis baa ku buuxsan karaan tax return. Cidda kaloo kasoo harta waxaa waaye loo ogolaya qof la nool oo cunuga saacideeya oo isku address yihiin. Wixii ka kale oo ka banaanka ah waxa waaye waa no no waay, wax sharciya la dhigayo maaha. Soo cunuga lacagta iskale saasay ku dhamaatay. Maanta intuu qof aabba iska qaato, ma wuxuu rabo kuma samaysan karo asaga, yacni ilmaha wax la xiriirahaa. So for example, hadda gurigu cunto usoo gaday, ilmihii cunto usoo gaday, ilmihii dhar usoo gaday, shopping buu usoo gaday, wixii ilma yacni wax familiga ay u baahan yihiin buu ku samaystay. Laakiin qof intuu lacag iskaga soo dhacday cunug lacagtiis iskala dhaqaajinaya because of cunuga ku xaraystay ma jirto. Childrenka meesha ay ku nool yihiin, qofka ay ku nool yihiin, ayaka in lagu spend gareeyo waa lacagta. Wax su-aaloo ka imaan karta male. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa soo dhacday dad yiri, "Faatuushay, correct money ma helin, lacagtii moneyga oo saxdayd ma helin." Taas oo lasii raaciyey, ilmahayga 6 sano baa sanadkan u buuxsantay. Soo cunugii yacni 2021 baa 6 sano u buuxsantay. Cunuga haddii 6 sano intay u buuxsan, marka waxaan umalaynaa correct money, lacagta saxda ma helin, waxa qofkaas uusa fiirin ilmaha agekooda. Soo cunuga haddii 5 sano uu ku dhex jiro, wuxuu galayaa 5 sano iyo wixii ka yar. 6 sano wixii ka yar markuu lagu leeyahay waa 5 sano. Laakiin cunuga kaba soo qaad sanadkan wuxuu ka dhashay bishii saddexaad, March buu ka dhashay camal oo kale. Markii March noqotay, 6 sana u buuxsantay, toddoba u bilaabatay isla sanadka dhexdiisa. Waxa uu gelayaa 2500 buu gelayaa. 2500 baa dhabaya, 2000 waxaa ka wadaa 250-ka buu gelayaa. Hal zero baa gadaal ka raaciso. 250-ka buu gelayaa because cunugaa jaa way u buuxsantay 6 sano oo toddobu aaday. So markuu wuxuu aadayaa 7, 6 sano iyo above marka lagu yiri, saasaa laga wadaa. So qofka su-aasha ay soo weydiiyey, dib iskugu noqo, ilmahaaga goormuu 6 sano u buuxsamay? Ilmahaaga hadduu 6 sano u buuxsamo sanadkan dhexdiisa, yes. Laakiin hadday lixdii u buuxinin oo weli lixdii uu yacni shan iyo wax uu jiro bilo, yes, 300 baad leedahay, way kaa qaldantaa lacagta. Laakiin haddii cunugaaga May or June or maxaa la dhahaa April or May, maxaa la dhahaa March uu dhashay, se lixdii intay u buuxsantay toddobadii uu aaday, 300 ma waxaynaysid, waxaad helaysaa 250. Saas waay. Marka maybe correct moneyga saasaa u fahmay oo lacagta. Maxaa kaloo su-aal kalaa soo hartay? Waxaa soo dhacday, maba noo soo dhicinba, xaggeen ka eegnaa? Maba noo soo dhicin. Lacagta 15-ka bisha ayaa lasoo wada dirayay, dad loo kala qayqaybinaya ma jirto. Laakiin somehow waxaa dhici karta IRSta laftirkeeda lacagta already inay soo dirtay, bangigaaga ay pending ku tahay, pending ay ku tahay. Marka waxaan sii raacinaya hal su-aal, because gabdha waxaa jira igu xiran oo yiri bangigii wuu naga bedelmay tax returnka. Haddii bangiga uu kaa bedelmay 2020 aad ku dartay bangiga informationkaaga 2020, lacagtaada aan la process garaynin, yacni waxaan ka wadaa taxigaagi 2020 aan la process garayn, haddaba ogow lacagta waxay samaynayaan akoonkaagii hore ee damcayaan inay ku diraan, because haddii aan 2020 la process garaynin, 2019 baa lagu fiirinayaa. So informationkii 2019 baa lagu fiirinayaa, oo haddaa gurigii ka guurtay, haddaa bangigii ka guurtay, IRSta lacagtaada way hold garaynaysaa. Jeegi xataa ay gurigii intay marka hore bangigaa la fiirinaa in lagu diro. Bangiga haddii la arko uu xiran yahay, lacagtaada waa la celinaa. Haddana waxaa la dabcaa addresskii in lagu diro. Addresskii markii la arko inaad geen, dib bay lacagta IRSta ugu noqonaysaa. Soo marka ha isku qaldinina wax baan qoray, maxaa la dhihi jiray, information baa IRS siiyey, 2020 tax bay ku jirtaa, welina taxiga lama process garay, meaning IRS informationkaaga ma hayso. Waxa ay ku haynaysaa markii taxigaagii 2020 ay process garaysa bay haynaysaa. Laakiin haddii wax kasta iska kaa bedeleen oo 2020gaagii la process garay, wax kasta oo kugu jira 2019 baad expect garayne. Haddaa address ka guurtay, hadduu bangigu iska kaa bedelay, hadday wax iska kaa bedeleen, because waa ay fahmaya soo ma? Haddiisan 2020 la process garayn, IRS baa sheegtay, waxay tiri haddii aan 2020 lagu process garayn tax returnka, waxaa lagu fiirin doonaa 2019. So meaning bangigaaga cusbaa, addresska cusbaa aad ku dhiibtay 2020, IRStu ma hayso, waxay haysaa informationkaaga 2019.
Saas la socda. Marka ha isku qaldinina. Waxaa laga yaabaa in lacagtii ma helintu ay waxaas saas ka mid tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa lacagtu inay pending kaa tahay weli oo bangigaagu is available ka dhigin, laakiin IRS ay kuu soo dirtay oo somehow maanta saaka markay dadka usoo wada daadanaysay adiga ay bangigaaga pending ku tahay. Meel waxaa jirta lacagaha laga arko oo markaa bangigaaga fiiriso lagu dhahay intaana lacagaa kuu soo gashay, laakiin waa pending, meaning diyaar ma kuu ahaan weli oo bangiga ayaa weli muusan kuu soo daynin. Ma fahmaysaa? Soo isku daya, because su-aalahaas dhan waa laysoo weydiiyey. Gabdhaha waxay ugu dhaheen, "Faatuushay, lacagta waxaan ahaan jirna dadka ugu horeeya helay, haddana caawa nooma ay soo dhicin, waxba nooma soo dhicin." Yacni meaning tax returnka dadkii ugu horeeya, stimulus check dadkii ugu horreeya ba ahaan jirta. So waxaa laga yaabaa ciladaas inay ku hayso, inay informationkaaga isbedelay. Muuse isbedelin, soo maa? Bangiga fiiri. Maa fiiriso, soo maa? Waad ka weysid, bangiga la xiriir. Haddii aad weysid, meesha website-ka hoos baa inii soo dhigayaa, laga check gareeya, fiiri lacagtaada. Dadka horta in laguu soo diro ma enroll garaysa baa jirta, ma enroll, yani waxaa laga dadka loo soo diray ma ku jirta, meeshaas baa iska fiirin karta. So website-ka hoos baa inii soo dhigayaa, wuxuu ka mid yahay oo iskula jiraan oo isku row yihiin meeshii bangiga cusub gashta ayna dhahaya haddii Ilaahay idmo. Marka meeshaas ka fiiriya, insha Allah. Wixii su-aalaad qabtiin igu soo qoro hoos ama Snapchatka gabdhaha haya. Haddaad dareentid inaana su-aashaadi weli xallin, dee waa taqaani meesha iskala soo xiriirne, Snapchatka igala soo xiriira, meesha markasta in kugu qoraa. Dee waa Faatuush oo ku dhahaysa la soco programmada ka socda Faatuush Family. Waxaa hubaala inaad ka faa'iidi doonto haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.